Waa murugo iyo tiiraanyo shacabka reer Awdal waxa ku dhacay ee keenay dhaawaca iyo dhimashada shacab gudbinayey masiirkooga iyagoo aan wax dagaal iyo si salmiya ku gudbinayey. Waa maalin murugadeeda leh, in laga fikiro leh, laga naxale, isla markaana la isweydiiyo: war dadkan dhiigoogu muxuu ku daatay? Sababta ay u go'een waa in la isweydiiyo, waayo mudaharaadku waa dareen qofku uu ku celinayo falcelintiisa waxa uu diidan yahay. Dadkaa dhintay waxay ku dhinteen go'aan xukuumadda ka soo baxay oo ahaa go'aamo isburinaya. Mudane madaxweyne, dowladnimada waxaad ugu shaqaysay sidii NGO oo kale. Dowladnimada ma aha in feedhahayga la qaawiyo. Dowladdu go'aan bay qaadatay, go'aankaas oo ahaa waxyeellada buuggani uu leeyahay. Waxaad ka soo daba saartay xeer buug, waxaad ka soo daba saartay go'aan kale oo isla go'aankii hore bulinaya. Mudane madaxweyne, gobolka Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobaysay, waxaad ku madoobaysay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal. Kaasina waa go'aankii aad qaadatay ee dhimashada iyo dhaawaca keenay inaad madaxweyne aad ka mid noqoto. Hadalka waan soo koobaya. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii halkaa ku dhintay, waxaan u ducaynayaa dadkii halkaa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay waa shuhado, shuhadadana waa in lagu aaso halkii ay qadiyadoodu taalle ee ah Saylac. Waa in halkaa lagu aasaabaan leeyahay dadkii ugu waxyeeloobay magaalada Boorama, ile Boorama uma dagaalamayne, masaafada Saylac bay u dagaalamayeen. Dadka shuhadada waa in Saylac lagu aaso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.